Mucjizaad bilowday xilligu nabigu nabinimada loo caleemo saaray, Ilaahay uu doortay, Rabbina uu diray, iyo mucjizaad yimid qabla albictha yimid. Kuwaasaynu ku bilaabaynaa, kadibna ku kalena u gudbi doonaa. Xadiid Ibni Cabaas iyo khayrkii, Abi Umaama, Abu Hurayra, jamaaca min asaxaaba laga wariya baynu ku bilaabaynaa. Nabigu calayhi salatu slam markuu aabbihii hana qaaday, Cabdullah markuu hana qaaday, yaa aabbihii Cabdilmutalibba wuxuu go'aansaday wiilka inuu u guuriyo, wiilka inuu u guuriyo ayuu go'aansaday. Wiilkiisii buu la dhaqaaqay, Cabdulaahi ahaa. Gabdhihii Carbeed ee dhegta samaa ama wanaag lagu sheegi jiray oo dhan buu la dhex qaaday, asagoo wiilkiisa gabadh u doonhaya. Qoyskii reer Khadcam bay soo mareen Cabdulaahi iyo aabbihii Cabdilmutalib oo socda. Cabdulaahina waa nabiga waalidkii, waad garanaysaa haadi. Waxay soo mareen haweeney Faatima binti Murin la odhan jiray Alkhadcamiya oo ahayd kaahino, haweeney kaahinad ah oo wadaad ah, iyadoo Carbeedoo reer Bani Khadcamana yahuudowdo, diinta Yuhuudda wax ka taqaano, kutubu Tawraa walinjiil akhrin jirtay ahayd. Dhanka kalena kaahinad bay iyadoo wax sheegahoo laga faashado bay ahayd. Markuu nabiga aabbihii Cabdulaahi iyo Cabdisoo ay mareenba waxay tidhi, Cabdulaahiyow, way la hadashay, yaa fata, waxay tidhi, 100 halaada geelaan ku siin hayaa, ma ii galmoon kartaabay tii. Waa hawlaan la sugayninba, waa hawlaan la sugaynin. Odayga Cabdullahi intay ka tagtay iyo wiilkii Cabdulaahi la hadashay, gurigaasaan gelaynaay, ma ii galmooni, 100 halaadna ma iga qaadan oo geel ah? Idinku inaad yeel lahaydeen baan u malay. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Cabdullahi Cabdilib gabay buu tiriye dheer, hadda kusii mashquuli mahayo. Wuxuu yidhi maya.
Kownkii dhan marka isbeddel waxaa ka dhacay aad u weyn oo dadkii markaa ay la yaabeen. De hal iyo laba iyo saddex iyo laguma soo koobi karo, oo haddii maanta la yiraahdo waxaa loo fadhiisanayaa Nabi sal ly slam aabihii markii uu guursaday hooyadii Aamina ilaa iyo intii uu kusoo barbaaray keliya, haddii la yihahdo waxbaa laga qabanayaa oo waa laga hadli, waxay qaadan kartaa 4 saac, 5 saac in mataqan la sharaxo.
Mucjizaad bilowday xilligu nabigu nabinimada loo caleemo saaray, Ilaahay uu doortay, Rabbina uu diray, iyo mucjizaad yimid qabla albictha yimid. Kuwaasaynu ku bilaabaynaa, kadibna ku kalena u gudbi doonaa. Xadiid Ibni Cabaas iyo khayrkii, Abi Umaama, Abu Hurayra, jamaaca min asaxaaba laga wariya baynu ku bilaabaynaa. Nabigu calayhi salatu slam markuu aabbihii hana qaaday, Cabdullah markuu hana qaaday, yaa aabbihii Cabdilmutalibba wuxuu go'aansaday wiilka inuu u guuriyo, wiilka inuu u guuriyo ayuu go'aansaday. Wiilkiisii buu la dhaqaaqay, Cabdulaahi ahaa. Gabdhihii Carbeed ee dhegta samaa ama wanaag lagu sheegi jiray oo dhan buu la dhex qaaday, asagoo wiilkiisa gabadh u doonhaya. Qoyskii reer Khadcam bay soo mareen Cabdulaahi iyo aabbihii Cabdilmutalib oo socda. Cabdulaahina waa nabiga waalidkii, waad garanaysaa haadi. Waxay soo mareen haweeney Faatima binti Murin la odhan jiray Alkhadcamiya oo ahayd kaahino, haweeney kaahinad ah oo wadaad ah, iyadoo Carbeedoo reer Bani Khadcamana yahuudowdo, diinta Yuhuudda wax ka taqaano, kutubu Tawraa walinjiil akhrin jirtay ahayd. Dhanka kalena kaahinad bay iyadoo wax sheegahoo laga faashado bay ahayd. Markuu nabiga aabbihii Cabdulaahi iyo Cabdisoo ay mareenba waxay tidhi, Cabdulaahiyow, way la hadashay, yaa fata, waxay tidhi, 100 halaada geelaan ku siin hayaa, ma ii galmoon kartaabay tii. Waa hawlaan la sugayninba, waa hawlaan la sugaynin. Odayga Cabdullahi intay ka tagtay iyo wiilkii Cabdulaahi la hadashay, gurigaasaan gelaynaay, ma ii galmooni, 100 halaadna ma iga qaadan oo geel ah? Idinku inaad yeel lahaydeen baan u malay. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Cabdullahi Cabdilib gabay buu tiriye dheer, hadda kusii mashquuli mahayo. Wuxuu yidhi maya, xaaraan diyaar oomi iyo bur mana yeelayo, ama xaaraan inaan kugu galmooda haddaaban guurmeer ahay oon gabadh raatanaya anfacda buuri, calafdoon baana mustaqbalkaana u tashanaya, ama xaaraan kugu galmoon maayo. Waa laga tegey. Cabdulmutalib iyo Cabdulaahi waxay u fadhiisteen gabadhii nabiga hooyadii noqon doontay, Aamina bintu Wahab, iyo Cabdulaahi guursada. 3 habeen buu aroos ku ahaa, wuu ka soo tegey, makuu u soo laabtay. Markuu dhexda marahayo, bini aadan iyo shaydaan iyo naf waa iska jiray, wuxuu yidhi, islaantii maanlowda aad soo martay ee 100 halaad geela kuu ballanqaaday, intaad ku noqoto ood marta geeli maa ka qaadatid? Cabdullaahi maxaa galay? Damac bini aadam.
War hal mar ii galmoo 100 haada geel aan kuu tiriyo, baarqabkeedii aan kuu tiriyo. Hadda adduun wax lagu arkay ma aha. Carabna way geel jeceshahay. Cabdullaahina waa oday carbeed oo markaa aan muslim ahayn, macsuum ma aha. La socda hadda waxaan ka hadlaya waa Cabdullaahi, nabigii ma aha. Islaantii buu maray, wadaaddii, khaliifadii, ilaa khaliifad baad dhihi jirta kuwa noocaasoo kale wax sheegsheege. Khaliifadii buu maray, wuxuu ku yidhi maalowd maxaad sheegaysay? Waxay tii waxaan sheegay iska daaye, intaad iga tagtay xaggeed soo martay jiri. Wuxuu yidhi Islaam baan guursado, waana qalgalo, waaka waa socdaa, geelina waan rabaa aad maalowda sheegaysa. Waxay tihi bes baad iga tahay. Oo maxaa jira? Maalinkii aad isoo martay wejigaada nuur baan ku arkay, nuuru nubuwa kaa muuqatay, nabinimo nuurkeed baa wejiga kaa saaraa, weji khayr baan arkaayay, nuurkana hadda ma jiro, waa lagaa leefay. Xaggeed kaga soo tagtay? Nuurka xaggeeba ku hadhay? Nuurku wuxuu ku hadhay Aaminuu ku hadhay. Habeenkiiba waxay qaaday oo caloosheed ninkeeda galay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi maalinkaa wejigaada nuur baan ku arkay, anugu naag xun ma ihi, mid dhilaysato sinaystana ma ihi. Maalinkaa iyada wejigeeda nuur baan ku arkay, nuurka inaan kaala hadhaan rabay, abaalgudna ku siiyo, laakiin Ilaahay baa diiday bay jiri. Wuxuuna nuurka dhigay oo geliyey meeshuu Rabbi subxaana wa tacaala uu doonay. Wamaa araahu alaana fiikay tidhi, haddana kuguma arko, nuur kaama muuqdo, marka maxaan kugu siiyaa naftayda, geel bilaashana kugu siiyaa ina kala wadi. Idan waa calaamaadkii u horreeyey, calaamad ka mida oo tusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam nabinimadkiisa. Xadiidkana waa xadiid xasana, wadaaddo badanna waaba saxiixiyaan, wadaadana way taxsiiniyaan. Qiso macluuma ah wey. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka rabo ama uu doonayo inay meel gaadhaan, wuxuu u sameeyaa gogol xaadhid iyo irhaasaad. Ina Rabbii latiifun lima yashaa. Waxaa ka mida aayaadka iyo calaamadaha ee hordhaca u ahaa nabiga nabadnimadkiisa, Aamina binti Wahab markay nabiga uurkiisa qaada waxay ka sheekaysay, waxay tiri nabiga uurkiisa markaan yeeshay, Moxamed uurkiisa markaan yeeshay, waxaana ka ra'aytu ru'ya kaannahu kharaja minha nuurun bay aragtay. Saaday uurkiis u yeelatayba waxay dareentay nuur ka baxahaya oo ayadii soo gelaya, haddana ka baxahaya. Magaalo Busra la yidhahdo haddamba Shaam ku taalla ayaa iftay. Waa markay uurkiisii yeelatay, nuur ayada ka baxaayo oo iftiiminaya halkaasii Shaam qabanaya. Waxaa isweydiin mudan, nuurkii nabiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam ee Xijaas ka baxay, Shaam muxuu u aaday? Ciraaq muxuu u aadi waayey? Adduun kale muxuu aadi waayey? Waa meesha u dambaysa ee halganku iyo towxiidku iyo jihaadku iyo gaalajabinteedu ay ku dambayn doonto, yuhuudna lagu gumaadi doono, ilaa dhagaxyaantu iyo geeduhu yidhaahdaan gadaasha yuhuudi baa ku jira, tacaala muslimo faqtulhu, kaalay dil. Marka nuurku muxuu ka bilowday Xijaaz, wuxuuna ku dhammaan doonaa Shaam. Shaam hadda waxa ka socdana waad garanaysaa. Qisadaasi asalkeeda marka nin reemiyi ah ayaa nabigu maalin meel fadhiya u yimid oo saxaabadan ay la fadhiya. Wuxuu nabi allow, waxaan rabaa inaan kula hadlo, waxna ku weydiiyo. Saxaabadii baa ku bodo, war aamus baa leeyahy, waad carab dheerta warii kaadiya buuha nabiga aan hal mar su'aal weydiistay. Nabiga sii daaya. Wuxuu idhi akhbirna can nafsika, wa fii riwaaya can buduwi amrika. Nabi allow, taladaadu siday ku bilaabatay wax nooga sheeg, arrinkaada nabinimo bilowgiisa wax ma nooga taaban kartaa? Nabi wuxuu nacam, ana dacwatu abi Ibraahim wa bushraa Ciisa calayhi salaatu wasalaam qowmahu, wara'at ummii xiina xamalat bi annahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuuru الshaam, wakadalika ummahaatu alnabiyiina yarayna. Waa xadiid xasana mashhuur cinda ahli sida tawaariikh, Axmedna uu soo saaray, Ibn Xibbaanna uu saxiix yeelaba, culimmadana ay xoojiyaan. Nabi wuxuu yidhi anigu asalkii ma rabtahaa? Bilowgii waxaan ahay buu ihi waa baryadii iyo alla baryana aabbahii Ibraahim baan ku dhashay oon ku imid anigu adduunka. Aabbihii Ibraahim wuu ku duceeyey ducooyinka Maka uu ku duceeyey, Shaam ku duceeyey, Ilaahu ka soo saar qoomkan ee rasuulan min anfusihim, rasuul qiimo badan oo diinka baro oo aayaadka baro oo diinka ugu yeedho oo Ilaahu ka soo saar. Qur-aanka waad ku aragteen suuratulbaqara iyo meelo kaleba waad ku aragteen. Idan waxaana ana dacwatu abi Ibraahim baan ahay, waayeel nabi oo rasuula oo mustajaabu dacwaa, baryo alla baryo oo la aqbalay baan ahay, nabiga hore calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, walaalkay Ciisa bishaaradiisi baan, wabushra Ciisa qowmahu wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabi Ciisena waa igu bishaareeyey oo ummaddu u sii sheegay, aabbahay ducadina waan ku dhashay. Intaa waxaa dheer, hooyadana markay uuraysatay waxay aragtay nuur ka soo baxay oo ifiye oo qabtay magaalooyinka Shaam, magaalada Busra la yidhaahdo. Sidaasoo kale Ambiyada hooyooyinkood markay uuraystaanna nuurkaasay arki jireen. Faqrada dambe wakadalika ummahaatu alambiyaai yarayna, wadaaddaa dacfi ku sheegay oo waxaa la tafaruday dhahaan waa Saciid ibnu Suwayd nin la yidhaahdo oo taabici ah, laakiin Bazaar iyo khayrkii waa xoojiyaan. Dhaqanba waxay u leeyihiinba hooyooyinka uuraysan nabi ama rasuulba qaada inay nuurka arkaan. Idan hooyadayo nuurka aragtay, Nebiyullaahi Ciise igu bishaareeyey iyo aabbahay baryadiisii baan ahay. Riwaayaadka qaarkood xadiidka waxay sheegayaan in Nabiyullaahi Maxamed hooyadii markay uuraysatay aysan dareemi jirin culays iyo xanuun iyo wallac iyo waxaan dumarkeenu ay ku rafaadeen, ayba la dhiman gaadhaanba.
Nabi sal ly slam dhalashadiisa mucjizaad aada u tiro badan baa mataqaanaya ku geedamna. Mucjizaad tiro badan bay mataqaana ay ahaayeen, kuwaasi oo ku tusinayo in kownkan la doonayo inuu isbeddel inuu ka dhaco. Waxaa ka mid ahaaba in muxuu ahaa jinniyada oo samada kori jiray oo intay iskor koraan mataqaanay kor ka soo dhegeysan jiray waxyiga, in muxuu ahaa laga xiray samaawaadkii dhanba, oo ay dhahan war maxaa dhacay, isbeddelka dhacay muxuu yahay kownkii dhan. Marka isbeddel waxaa ka dhacay aad u weyn oo dadkii mataqana ay la yaabeen. Haddii hal iyo laba iyo saddex iyo lagu soo koobi karo, oo haddii maanta la yiraahdo waxaa loo fadhiisanayaa Nabi sal ly slam aabihii markii uu guursaday hooyadii Aamina ilaa iyo intii uu ka soo barbaaray keliya, haddii la yihahdo waxbaa laga qabanayaa oo waa laga hadli, waxay qaadan kartaa 4 saac 5 saac in mataqana la sharaxo oo iyadoo lasoo koobayo ay noqon. Aad bay mataqana u baaxad weyn tahay, wax lasoo koobi kara mataqaanaya ma aha. Keliya waxaad garanaysaanba markii uu dhashay sal ly slam, oo haddee Carabta dhaqan bay lahaan jireen, oo dhaqankooda waxaa ka mid ahaa markii ilmaha ay la dhalo oo muddo uu joogo in loo sii qaado baadiyaha si dhaqanka miyiga ilmaha u soo barto oo hawadaas fiicane freshka ah uu qaato, oo ilmihii maskaxdiisa ay unoqoto maskax mataqaanay khatar ah. Marka dumar baa iman jiray magaalada Mako oo ilmaha qaadan jiray. Dumarkii markay imaadaan ilmaha qaadanayeen, wiilkan waa agoon Nabi sal ly slam, waayo aabihii mataqaanaa wuu dhintay. Marka awowga gacanta ku hayay, waxay rabaan marka markay qaataan dad mataqaana ay markay u imaadaanba wax ka heli karaan oo reerka biilkii wixii yaa la rabaa, soo ma? Islaam baa markay intay subax imaatay bay weyday. Galabka markay galbanaysa waxay tiri, war waa kuwa ceeb inaad laabatee, bal cunugan agoonka ah iska qaado, iska qaada diya. Way qaadatay. Haddii mucjizaadii qabsatay waa la ogaa. Horto naasihii way darareen, caanihii tif tif tif, iyadii asagii cunugii kaleba waxaa weeye naasihii way darareen oo caanihii ka dhargeen. Gurigii wuxuu noqday guri barwaaqo, wax kastaba yaalaba, wax laga waayey gurigii male. Xoolihii way unbateen, reerkii barwaaqon bay galeen. War reerku war cunugu fiicanaa, war falxadsanaa, yaa mabil heblow dhashay yaa ka dhacday. Iyadoo reerkii barwaaqada iskaga jiraan unbaa maalin maalma ka mida unbaa nabiga iyo wiilkii la nuugay sal ly slam unbaa uun markay ariga foofiyeen yaa Jibriil u imaaday. Waa kii qalalinkii mataqan lagu sameeyey, cunugii wuu soo cararay, reerkii wuu yimid. Wuxuu yidhi ninkii Maxamed ahaa niman ba u imaaday oo way qaleen. Haddii intii ay qaleen oo qashinkii mataqan waswaaskii ay ka saareen oo biyo Zamzam lagu meedhay oo ay toleen iyo ka tageen. Markay u timid islaantii soo oroday, ay aragtay xaaladdii, yay tiri taa suurtagal maaha, haddii hadhow cunuga lagugu dilo idinkaa laidin qabsan. Markii bay ku celisay reerkii mataqaanay Mako. Marka qisaska haddaan galnoon ka sheekeyno waa kamaan bixi karno inaanu mataqana waxaa weeye waan soo koobnaa oo in yar baan yaan aada u falanqeynaa. Laakiin haddaad codsataan oo tirahdaa war inoo soo badi qisaska, waan badin karnaa. Inta badan waxaan arkaa in dadka qisaska markaan ka sheekeynan aysan aad u daneynin. Hadday mataqana commenti kusoo qori lahaayeen "War waa rabnaa, inoo soo badi", maalin kasta mataqana waan ka sheekeyn lahaa.